Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin diyaarinay warbixin si buuxda u iftiiminaysa xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya. Waxaana si gaar ah diiradda ugu saari doonaa damaca Madaxweyne Xasan Sheikh ee ku aaddan doorasho qof iyo cod ah, diidmada adag ee ka timid mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Farmaajo. Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna dhinacooda ka soo horjeestay shirarkii, iyadoo ilaa hadda wax heshiis ah aan la gaarin Villa Soomaaliya. Maxaa ka qaldan qorshaha Villa Soomaaliya? Ma suuragal baa in doorasho qof iyo cod ah la qabto iyadoo aan xitaa la dhammaystirin diiwaangelinta? Maxaa keenaya in mucaaradka gabi ahaanba diidaan shirka 15-ka bishan? Maxay yihiin wararka hoose ee ka soo baxaya kulamada qarsoodiga ah ee socda? Warbixintan waxay ku salaysnaan doontaa xog rasmi ah, ilo wareedyo gaar ah oo aan helnay, iyo falanqayn dhab ah oo aan ku eegi doono dhammaan dhinacyada khilaafka uu ku hareeraysan yahay, laga bilaabo Villa Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ururada bulshada, siyaasiyiinta, iyo kooxda beesha caalamka. Si aad u fahanto halka ay u socoto siyaasadda Soomaaliya maanta, si aad u ogaato waxa qarsan iyo waxa muuqda, la soco warbixintan aan idiin diyaarinay. Fadlan channelka subscribe dhaho, muuqaalkana like saar, saaxiibadana la sii wadaaga. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale bilaabay dadaallo uu ku doonayo in dib loogu hirgeliyo doorashada qof iyo cod ah, isagoo 15-ka bishan Juun la kulmaya madaxda ururada siyaasadeed ee taageersan dowladda, kana mid ah safka taageerayaasha ee nidaamkan. Kulankan waxaa si cad uga soo horjeestay siyaasiyiinta mucaaradka ugu horreeya madaxweynihii hore ee dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kaleeto madasha samatabbixinta qaranka oo ay ku tirsan yihiin siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda, isla markaana dhaliil xooggan u jeediya hanaanka siyaasadeedka u socota ee Villa Soomaaliya. Diidmada mucaaradka waxa ay ku saleysan tahay in aan lahayn ajende cad oo siyaasadeed, lana wada oggol yahay, isla markaana aanay jirin hannaan hufan oo la isla oggol yahay. Waxay sidoo kale dhaliil xooggan ka muujinayaan sida Madaxweyne Xasan Sheikh u wado geedi socodka doorashada, taasoo ay ku sheegeen mid dhinac u janjeerta, isla markaana lagu tuhmayo in lagu xalaaleynayo qorshe siyaasadeed gaar ah oo aysan dalka iyo dadkaba dani ugu jirin. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si rasmi ah uga hor yimid shirarkii ugu dambeeyay ee Villa Soomaaliya loogu casuumay, iyagoo sabab uga dhigay inaysan jirin wax heshiis siyaasadeed oo horey looga gaaray arrimaha doorashooyinka, isla markaana aan la fulin ballanqaadyadii hore ee dowladda dhexe ay ku ogolaatay in saldhig u noqdaan doorasho hufan. Maamuladan waxa ay hoosta ka xariiqeen inaanay ka qayb noqon doonin shir aan laga heshiin ajandihiisa, goobta lagu qabanayo iyo cidda ka qayb galaysa. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu 22-ka bishan mar kale u yeeray xubnaha ka tirsan Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee ka dhisan maamul goboleedyada si uu ula sii dardargeliyo qorshaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa wadahadallada lala yeelanayo heer gobol, isagoo xusuusinaya ballanqaadyadii hore loogu heshiiyay sanad ka hor, balse fashilmay sababo la xiriira isfaham la'aan siyaasadeed iyo kala shaki dhanka fulinta. Inta lagu guda jiray sanadkan 2025, waxaa jiray qorshe ah in doorashooyinka deegaanka laga qabto bisha Juun, balse sida la filayay looma hirgelin sababtoo ah ma dhicin diiwaangelin rasmi ah oo la isku raacsanaa, waxaana sidoo kale hoos u dhacay kalsoonidii lagu qabay hay'adaha maamulka doorashada. Sidoo kale, doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada ee lagu ballansanaa inay dhacaan bisha Sebtembar ee sanadkan ayaa u muuqda kuwo aan suuragal noqon karin maadaama aysan jirin hannaan mid ah oo dhammaan dhinacyadu ku qanacsan yihiin. Dhibaatooyinka ugu weyn ee horyaalla doorashada qof iyo cod ee Soomaaliya waxaa ka mid ah kalsooni darrada ka jirta heerarka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, khilaafka dastuuriga ah ee aan weli xal loo helin, nidaamka aan sugnayn ee ururada siyaasadda, iyo deegaanka doorashada oo aan laga wada heshiin. Waxaa intaas dheer in aysan jirin wax qaanuun doorasho ah oo si rasmi ah loogu dhaqmo, taasi oo sii adkeynaysa in geedi socodka doorashada qof iyo cod uu noqdo mid hirgala, hufan, kana tarjumaya rabitaanka shacabka. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu marar badan muujiyay in dowladdiisu ka go'an tahay inay hirgeliso doorasho qof iyo cod ah oo dalka dhan ka dhacda, si looga gudbo nidaamka xisbiyada badan, loona jebiyo nidaamka 4.5 ee qabyaaladda ku saleysan. Balse dhaliilaha ka imaanaya mucaaradka, maamul goboleedyada iyo weliba qaybaha bulshada rayidka waxay tusinayaan in weli caqabado waaweyn ay hortaagan yihiin hirgelinta himiladaas. Ugu dambeyn, haddii aan la helin isfaham siyaasadeed oo qoto dheer, heshiis rasmi ah oo ay saxiixaan dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka, iyo hay'ado doorasho oo madax bannaan, waxay suurtagal tahay in qorshaha doorashada qof iyo cod uu ku soo afjarmo si la mid ah kuwii hore ee fashilmay. Sidaa daradeed, waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo wadahadallada, la helo cadaalad siyaasadeed, lana dhiso kalsooni shacab iyo maamuleed si loo gaaro doorasho loo dhan yahay oo dalka horay u sii riixda.